بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii toddobaad 26-kii 2025-kii, waxaa halkan isugu yimid guddi hordhaca oo ka mida ama ka soo jeedo beelweynta Cawlyahan ee degta dowlad deegaanka Soomaalida ama DDSI DDS. Beeshu waxay ka cabanaysaa oo ay mataqaanaa diidan tahay xaaladihii u dambeeyey ee ku soo biiray dowlad deegaanka Soomaalida, oo qaabkii loo sameeyey maamulka loo sameeyey ama degmooyinka cusub loogu dhawaaqay ama maamul magaalooyinka, oo runtii ay nasiib darro badan ka dhacday halkaas, ayay beeshu tala ka yeelatay oy maanta si hordhaca ay ka cabanaysaa. Waxaan runtii halkan ka cabanaynaa oo ay beeshu ay isaga timid oo kiciyey dareenkeeda in aan lala tashanin howlahaas iyagaa markii la samaynayey, aan dadkeedii waxgaradka ahaa iyo mas'uuliyiintoodii aan sidii la rabay iyo qaabkii la rabay loola tashanin, expectationkeeda iyo wixii halkaa ay ka filaysay waxaan ahayn iyo wixii la isku ogaa ee lagu ballamayna uusan halkaas ka soo bixin, iyada oo beeshu hadda ka hor tirsanaysay waxqabad xumo fara badan iyo horumar la'aan iyo in aan mataqaanaa kaabayaashii dhaqaalaha infrastructureku deegaankaas gobolladaas beeshu ay degto ay tirsanayeen waxyaalo badan, ayaa haddana waxaa lagu dacatiyey qaabkii awood qaybsiga loo sameeyey degmooyinka iyo maamulada cusub ee dowladdu wax ay u qaybisay ayaa mataqaanaa beeshu ayay salugtay. Marka si hordhaca guddi hordhaca ayaa halkan ku kulmayo oo maanta ka hadli doono dhaliilaha iyo waxyaalaha ay ka tabanayaan dowladda. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, beeshu saad la socotaan waxay degtaa juqraafi col dhul aad iyo aad u ballaaran bay degtaa oo xuduud la leh Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hiiraan, deegaanadaasoo dhan bay ku teedsan tahay. Muddo dheer oo mataqaanaa halkaasi ay dowlad la'aan ka jirtay Soomaaliya, beeshu waxay ay waardiye ka ahayd ama ay mas'uul ka ahayd amniga iyo ammaanka deegaanadaas iyo ummadda Soomaaliyeed ee labada dhinacba ku nool ayay door muhiima ka qaadanaysay. Marka beeshii iyadoo shaqadaas hayso oo mas'uuliyad weyn hayso oo mataqaanaa howlahaasoo dhan halkaa ka jiraan, oon ognahay dagaaladii u dambeeyey ee Al-Shabaab iyo afduubta ay ku soo qaaday deegaanada, doorkii libaaxa ahaa ee doorkii sharafta lahaa ee ay ka qaadatay, ayaa haddana sidii loogu talagalay waxaa lagu xaqiray oon lagu tixgelinin qaabka loo sameeyey degmooyinka iyo maamul daadejinta iyo awood qaybsiga deegaanadeedii ayaa lagu xaqiray. Sidoo kale waxaa la inkiray oon marnaba sidii la rabay loola tashanin waxgaradkeedii iyo odayaasheedii iyo dadkii deegaanada ka soo jeeday. Waxaan ku wareejinayaa, idinku dheerayn maayo, jaaliyadii baa halkan taagan qaybaheedii kala duwanaa, aqoon-yahankeedii. Magacaygu waa Maxamed Ugaas Geedi Ugaas Dhabar Ugaas Jire. Waxaana ku hadlayaa afka beesha Cawlyahan ee Waqooyiga America, hadduu Ilaah yidhaah. Marka waxaan ku wareejinayaa oo dhinacayga midig taagan Axmed Canshuur oo ka sii wadi doona halkaa, noona sheegi doona tabashooyinka la xidhiidho howlaha ka dhashay iyo waxa ay dowladdu samaysay.
Anigu waxaan rabaa insha Allahu inaan hadalkayga ku soo koobo dhowr qodob. Arrinta koowaad, go'aankan la gaadhay maxaa keenay maanta? Expansion waxaa la sameeyaa xilliga aad awood leedahay oo dhaqaale aad leedahay, iyada oo degmooyinka hore loo magacaabay aan budgetba loo haynin, in hadda gobollo cusub iyo deegaamo cusub iyo degmooyin cusub iyo maamul magaalo cusub la sameeyo, waxa weeye waa arrin aan meesheedii dhicin weeye. Maxaa keenay? Haddiiba se ay dhacday in wax la qaybiyo.
Maxaa lagu dhisay? Maxaa lagu base gareeyey? Ma gobollada dib dhacsan baa la rabay in la hormariyo oo saasaa lagu base gareeyey? Ma population baa lagu base gareeyey oo dadku say u kala tira badan yihiin iyo gobollada say overpopulatedka u yihiin baa la fiiriyey? Ma borderada ay dhacaan oo dhanka security issuega lagu base gareeyey oo national security ay dowladdu leedahay, vision ay leedahay baa lagu base gareeyey? Anu ma garan karayo wax lagu base gareeyey arrintaa iyada ah. Haddii ka tegi weydo, waxaan isleeyahay go'aankan dhan ee la sameeyey go'aan dadka deegaanka Soomaalida loogu danaynayey ma ahayn. Wuxuu ahaa go'aan politically motivated ah oo siyaasadaysan oo aad moodid shakhsiyaad kooban oo maanta xukunka iyo powerka ama well connected ama powerkuba gacanta ugu jiro in ay ku xidideen ayagu ay wax ku qaybsadeen. Oo waxa meesha ka dhacay waxaan ku magacaabi karaa waa political transaction weeyaan. Political transaction weeye, ma aha wax community-ga loogu danaynayo. Dadka sare ee qaarna Addis Ababa jooga ee heer federaal ah, qaarna Jigjiga jooga ee heer deegaan ah, presidiumka iyo ay ka mid yihiin ragga xisbiga u waaweyn baa intay yimaadeen sidii xilligii Africa Berlin 1884kii ay qaybsanaysay Yurub bay ayagu wax qaybsadeen keligood. Anna inta iigo, anna halkan waxa iigu dar, halkan aniga gobol iiga dhig, halkan degmo iiga dhig. Taa macnaheedu ma waxaa weeye in loogu danaynayo dadka? Maya. Waxaan isleeyahay waa political survival dadka qaarkii ay rabaan inay kursiga kusii joogaan iyo isbahaysi nacfi ah oo iga tir igu tir ah oo ayaga dhexdooda ah ee wax ummadda loogu danaynayay ma ahayn. Waxaa la rabaa decisionada noocan oo kale ah marka la gaarayo ee masiiriga ah in uu noqdo policy driven, wax policy ku base garaysan, laga baaraan degay, research laga sameeyey, khubaro loo xil saaray, kadib go'aanka la baahiyey, dadka lala tashaday qaybihiisa muhimka ah, kadib arrintaasi lasoo bandhigo. Ma dhicin. Si hasti ah oo deg degaa lagu sameeyey, dad yar oo kooban baa sameeyey, waxayna rabaan in sidaasi lagu meel mariyo. Arrinkaasi markaan si kasta u fiiriyey, waxa weeye waa political survival dad raadinaya iyo cimri dheeraysi kursi iyo siyaasadda soo socoto iyo dabeelaha soo socdo dad raba inay iska gaashaan buuraystaan baa wax kala goostay. Haddii marka golaha sare ee executive-ka ah uu keligii arrimaha noocan oo kale ah uu midi ku jeexayo oo kala goosanayo, haddee dadka kale ee masaakiinta ayaa u maqan. Macnaheedu waxa weeye haddaadan adigu meeshan soo gaarin oo power maaragtay aadan lahayn, dee cidna kuma matasho. Waxaan moodaynay in aad matashaan shacabka Soomaaliyeed oo danihiisa iyo masaalixdiisa, dhaqaalihiisa iyo nabadgelyadiisa, horumarkiisa iyo waxbarashadiisa inaad ka shaqaynaysaan, laakiin dad meeshaasi ay siyaasad isku keentay oo dana siyaasadeed leh inay go'aanka gaadhin baan anigu yaan aaminsanahay. Waxaa weeye haddii cid la abaal marinayo, dadka xuduudaha degan bahayd in la abaal mariyo. Xuduuddan dheer ee Soomaaliya aan la leenahay yaa waardiyeeyey horta? Ma dowladdaa waa waardiye? Soo open border ma aha. Dadka qabaa'isha ee degan ee ku teedsan bay ahayd in la empower gareeyo. Haddii xataa magaalooyin la bixinayo iyaga la siiyo, haddii maamul magaalo la bixinayo iyo haddii district la bixinayo, haddii gobollo la bixinayaba lagu abaalmariyo because of the national security. Waa ajendaha wax ka muhiimsan ma jiro. Waxaan arkaa marka inay dhacday misplaced priorities oo ay dad gaara sameeyeen. Wax common goodka u fiicanna ma aha, waa wax shakhsiyaad ay ku danaysteen weeyaan. Arrintaana waxaan soo jeedinhayaa qodob ahaan bataatan dowladda go'aankaas inay ka noqoto, maskaxdeeda ay u soo noqoto, si miyir qabta ay u soo bandhigto waxyaabaha masiiriga ah dadka iyo shacabkeedana ay kala tashato. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Haddana waxaan ku wareejinayaa Doctor Cali oo ka mid ah communityga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Aniga waxaa weeyaan magacayga Cali Salaad Sahal. Dadkan ikhyaarta ee rajaaliyadda, maxaan ku dhahaa, gobolka Afdheer iyo deegaanka Shabeelle ka mid ah, dadkaas ikhyaarta baan ka mid ahay. Meeshaan hadda u yimid arrinta dhacdada hadda dhacday ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay sameeyeen ee restructuring maamulka ay sameeyeen. Qodobkaas oo qodob u muuqda ah qodob cadaalad darro badan ay ka muuqato. Dadkan ikhyaarta meesha u yimid baan nahay arrintaas. Marka ugu horeysa horta waxaan aan leenahay, haddaan nahay jaaliyaddii waqooyiga America ee deegaanka ka soo jeeday, dhammaan deegaanka Soomaalida ka soo jeeday, deegaankaas waxa la sameeyey ee dadkaas Soomaaliyeed baa loo sameeyey la yidhi, waxaan leenahay waxaasi wax cadaalad ku dhisan ma aha, wax fool xun weeye. Dadka waxaas ha laga daayo, khilaafka iyo dhibaatayna keenaysaa. Aniga waxaan rabaa inaan xoogaa yaro dulmaro arrimo dhowr ah oo madaxweynaha deegaanka, dowlad deegaanka, Mustafa Maxamuud Cumar uu ka ballan qaaday dhowr jeer meelo badan. Inaan dul istaagaan rabaa. Maalintii madaxweynaha la doortay, awalan day one, markii madaxweynaha la magacaabay ee la isku raacay dowladdii burburtay ee deegaanka in la bedelo, xisbiga lagu daro, hoggaankii gacanta loo saaray madaxweynaha, day one, maalintii u horreysay, team aan anigu ku jiro halkan, Maxamed Cabdiwahaab iyo aniga iyo anagoo koox ah, waxaan u yeernay dadkii ikhyaarta ahaa ee muslimiinta ahaa ee fiifiicnaa ee deegaanka ka soo jeeday. Waxaan idhi, bismillaahi aan dhahno, Ilaahay ha nooga dhigo mid barakaysan, madaxweyne fiican Allah ha nooga dhigo, dhibaata lasoo maray, bismillaahi aan ku bilowno, aan u ducayno. Halkaan xaflad baan ku qabannay duco ah oo aan madaxweynaha ugu ducaynay. Asagana maanaan ogeysiinin, cid kalena maanaan ogeysiinin, Ilaahay baan ogeysiinay ummadda inuu hogaamiyo fiican oga dhigo Mustafe. Ilaahay baan u barinay. Qodobkaa waan samaynay. Kow, day one baan samaynay. Maalintaa laga soo bilaabay in ducada u bilownay, maalinkan maanta ah oo aan filayay inay 7 sano iyo xoogaa ay tahay, madaxweynaha garabkiisaan ahayn. Waxaan garabkiisa ku ahayn oon u garab taagnayn inuu wax badan noo taray oo deegaankaas gobolka Afdheer oo ah deegaanada ugu baaba'san dadka ka soo jeedaan nahay inuu wax taray ma aha, laakiin waxaan raacnay siyaasadda uu la yimid ee ah dadku inay xor yihiin oo afkooda ku hadli karaan, inay maalgashi samayn karaan, inay loo furay dadkii, in waxyaabaha aan ku raacnay ee policyga ee guud ee common goodka baan ku raacnay. Afdheerna waxaan kaa codsanay madaxweynaha in uu si fiican u daraaseeyo xaalkeeda oo uu wixii awooddiisa, wixii uu ka qaban karo uu ka qabto. Kow, madaxweynaha markii ugu horreysay wuxuu ballan qaaday haddii deegaanka budgetkiisa oo dhan aan heli karo inaan u leexiyo Afdheer. Afdheer wuu acknowledge gareeyey dhibaatadeeda, wuu aqbalay. Madaxweynaha intuu yimid oo isbooqday markii u horreysay xilka uu qabtay, yuu acknowledge ka bixiyey dhibaatada meesha ka jirta in ay tahay dhibaato aan caadi ahayn. Inta jeer ee madaxweynaha uu aqbalay ama uu ka garaabay dhibaatada ka taagan Afdheer ee ay ugu horreysa waddo la'aanta, ee ay ku xigto koronto la'aanta, biyo la'aanta, nooc kasta oo isgaarsiin la'aan, nooc walba, iskuul macno la jirin, waxbarasho jirin, iskuul jirin, wax walba nolosha ay aada u hooseyso, madaxweynaha wuxuu ka garaabay in meeshan ay tahay priority number one in la soo gaarsiiyo kilalka intiisa kale. Arrintaas madaxweynuhu ballan qaaday. Waxaa kaleeto oon aniga personally madaxweynaha la shiray wax gaaraya shan jeer, dad aan la socdo. Shantaa jeer madaxweynaha wuxuu ballan qaaday, si khaasa weliba u ballan qaaday, waxyaabaha horumarka ee mashaariicda ah in uu ugu horraysiin doono gobolka Afdheer, isaga oo ka garaabay dhibaatada taalla, horeyna oga garaabay. Waxyaabaha uu ka garaabay waxaa ka mid ahayd waxyaabahan hadda la samaynayo ee maamul magaalaha la leeyahay. Madaxweynaha waxaa iigu dambeysay markii anigu aan shiru asaga joogo ka qayb galay Octoobar ti lasoo dhaafay 5teedii, guriga meesha guest houseka la dhahay Hargeela ku taalla, habeenkii meeshaasuu baryey. Subaxii markii aanu furaynay Markaska meesha iskuulka Afdheer International School aan furayna ku martiqaadnay. Madaxweynaha waa noo yimid isagoo mahadsan. Halkaasi waxaa dadkiiba kula hadlay. Waxaa la socday Governor Nadiif Jaamac, dad akhyaar ah oo meeshaas yaa ugu yimid. Waxaa la weydiiyey, "Madaxweynow, waxaa dhowr jeer sheegtay bahalkan la yidhaahdo municipality-ga, maxaa la yidhahdaa, maamul magaalaha la samaynayo in uu Hargeele iyo God Cusbi iyo Jarati iyo Baarey iyo xagga kan waxbaa." Madaxweynaha loo soo bandhigay. Madaxweynaha wuxuu yidhi, hadalkiisi wuxuu yidhi, anoo quote-kiisi haya, "Haddii laba ay soo deegaanka horta waan diyaarinay," buu yidhi, "diyaar bay noo tahay, laakiin waxaan idiin ballan qaadi," buu yidhi, "labada ugu horeysa ee deegaanka laga magacaabo inay noqdaan God Cusbo iyo Jarati." Saasuu u isticmaalay. Xataa dadka God Cusbo saasuu kusoo yidhi. Dhowr jeer oo uu gobolka soo maran ayagu ka qadayn jiray, ayagu la soo fadhiisan jiray. Wuxuu u ballan qaaday dadkaas in loo sameeyo maamul kan maamulka municipality-ga ama maamul magaalaha la dhahayo in loo sameeyo oo horumar si loo gaarsiiyo. Madaxweynaha taasuu ballan qaaday. Waxaa madaxweynaha lagu soo dhoweeyey Kenya hadda trip-kii u dambeeyey. Waxyaabaha ugu dhadhan waa dadkan isaga abaa garbaha iyo madaxa iyo hor iyo gadaal ka istaagay. Si fiican baa loo soo dhoweeyey. Markii la soo dhoweeyey, waxaan nahayn, waxaan filaynay Madaxweyne Mustafa in uu Dhagax Buur matalo keliya ma aanan filaynin. Waxaan filaynay inuu matalayo Soomaaliya oo dhan, khaasatan inuu Afdheer matalay oo qalbigiisa Afdheer ku jirto ayaan filaynay. Ninka aan waan aaminay, sida aan ku aaminay, ku trust garaynana waxay ahayd sida aan u wada hadalnay iyo sida uu u qaatay dhibaatada. Ilaan qofku markuu dhibaatadaada kula qaato, waxaad aaminaysaa inuu qofka dareemay problemka ku haya. Markaad aaminaysaa marka qofkaas. Waan aaminay marka madaxweynaha. Waxaan ku aaminay inuu qaatay dhibaatada Afdheer, saasaan ku aaminay. Afdheer marku, waxaan leeyahay, Nairobi markuu imaaday madaxweynaha, waxyaabaha uu ballan qaaday waxaa ka mid ahayd Afdheer inay tahay numberka ugu horeeya, priority number one wax la samaynayo. Marka madaxweynaha ballanqaadyadiisii waxaan isleeyahay way gaftay, waa ma meeshoodii way gafeen. Haddii uu madaxweynaha ballantaa xasuusan yahay oo qof Muslim ah oo ethical ah oo mas-uul ah uu yahay, waxaan ka codsanayaa inuu ballantiisii dib u eego, waxaan uu sameeyeyna uu ka soo qaado nullified, uuna ka takhaluso waxaan la sameeyey, wax macquul ahoo ummadda maslaxadeeda ku jirtana la sameeyo. Sidaas ayaan madaxweynaha ka codsanaynaa, annaga oo ilaalinayna sharaftiisa, inuu ilaaliyo dadka sharaftooda, in ballantiisi uu ilaaliyo, qowlkiisa inuu ilaaliyo. Waxaa la ii sheegay, aniga ma aana dhegaysanin khudbaddii u dambeysay hadda uu bixiyey eventigan ku saabsanayd, in uu yidhi madaxweynuhu, waxaan u samaynay dadkii laga tegey waa hore, ma taqaannaa, la ilaaway inaan dadka soo gaarsiino. Ba Ilaahay baan kugu dhaarshay, madaxweyne, miyaadan ogolayn oodan aqbalin Afdheer inay tahay meesha ugu liidatay laga tegey deegaanka? Waad aqbashay. Maanta inaad tidhahdo dadkii laga tegay baan dadka gaarsiini ood Afdheer ka tagto, waa arrin yaab la waaye, arrin yaab la waaye. Marka waxaan rabnaa, madaxweyne, waxaan waa fitna weeyaan siyaasadda. Haddii aad doonayso, aniga adiga maanta haddaan ahaan lahaa oo aan waxyaabahaas caddayn ever, kulli waa duuban yihiin, waxaan ballamahan dhan waa duuban yihiin. If I were you today, I will resign. Wallahi shaqada ma joogeen. Maanta waa maalintii aad ama shaqadan ka tegi lahayd ama go'aan adag aad gaari lahayd. Waxaan kaleeto rabaa, madaxweyne, go'aamaha aad qaadanayso ee ummadda ku saabsan inaanay noqonin kuwo fitno keena oo dadkan Soomaalida qabiilooyinka inay isku dilin inaadan u horseedin. Dadka waa dad wada dhashay, way wada degan yihiin, mid mid ka fiican ma jiro, mid mid ka baahi badan waa jiraa, laakiin mid mid ka fiican ma jiro. Waxaan rabnaa inaad ku tixgeliso waxa yarkay aad hayso. Wax badan ma haysid, laakiin waxa yarkay aad hayso inaadan fitno ku dhexgelin dhexdooda. Intaasaan kulagu dardaarmayaa. Arrimahan waa arrimo aad noo taabtay, aad baanan oga xunnahay. Annaga madaxweynaha waan difaacaynay weligaanad halkan Minneapolis, America, every corner, meel kastaan ka difaacaynay. Dadka ka soo horjeedana aan la haynay, no, madaxweynaha asagaa saxan, let him, aan asaga aan ku daba faylno. Saasaan kugu daba taagnayn for your 7 years. Laakiin maanta waxaa soo baxday in aad tahay nin dadkiisii watay intuu daadiyey dad kale xaabada ku qaatay oo dadkiisina gubay baa tahay. Marka waxaan doonaynaa, insha Allahu tacaala, inaad Ilaahay usoo noqoto. Arrimahan iyagaana aad bay noo taabteen, inaad arrimahan wax badan ka beddeshaan kaa codsanaynaa. Annakuna waxaan doonaynaa, insha Allahu tacaala, odayaasha deegaanka jooga ee gobolka Afdheer Iyo deegaankaas jooga aada u baaba'san iyo kuwa meel kasta jooga baaba'san, inay Ilaahay ka cabsadaan ayna isku tashtaan. Dad cadaalad ah ma jiro meeshan, dad u maqan ma jiro. Marka insha Allah dadka kale aan ku wareejinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Ustaaz Maxamed Cabdiwahaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii meesha ka dhacay zoning-ka ahaa, administrationka ahaa, ee gobollada ahaa, ee council citieska ahaa, wuxuu ahaa waxaan facts ku dhisnayn. Wuxuu ahaa wax ku dhisan dulmi, wuxuu ahaa wax ku dhisan dhaxal wareejin, wuxuu ahaa wax ku dhisan dadkii loo yaqaanay dhulka in dhulkoodii laga qaado oo dad kale oo deegaanka dadka uun ka mid ahaa dhulkoodii lagu wareejiyo, dadkii mulkiilayaasha ahaa ee real ownershipka ahaana la yidhaahdo maba jirtaan. Yacni shame baa meesha ka dhacay. Waxaa meesha ka dhacay shame weeye. Doctor Cali suu sheegay, waxaanu ahayn dadkii ugu horreeyey ee wiilkaas hadda meesha xukuma u duceeyey. Ducadanadii waxaan u malayn macno isaga umay samayn. Waxyar haddaan dib idiin xasuusiyo, waxaad moodaa go'aankan hadda soo baxay daraad. Go'aankaasi waa, waxaan u malayn, go'aankii 92gii 93gii ay promote garaynayeen ninkii la odhan jiray Cabdilmajiid Ciid Daahir Gorfa Gaarane iyo Buux oo gobolka Shiniila ka soo jeeda. Waxaad moodaa wiilashii nimanka ay dhaleen iyo kuway adeerada u ahaayeen baa waxay hirgelinayaan qorshihii ahaa dadka deegaanka u badan ee weliba magacooda ku sumadan yahay. Waxaa xilligaas soo baxay 36 qabiil baa dega. Qabiilka magacaa lihina waxba hadda af ku dhufan mahaye, waa qabiilka ma taqaannaa hadduuna ugu yarayn qabiil marka ma jiro. Waxaad moodaa buug sumadan oo meel yaal baa jira oo lagula dagaalamayo beelo kamida beelaha deegaanka u badan, magacooduna ku sumadan yahay. Atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun. Waxaasi wax ka suurtagelaya male. Wixii meesha ka dhacay runtii wax facti ku dhisan ma ahayn, wax horumar ku dhisan ma ahayn. Anigoo de gobolkan magaciisa meesha ku taagan ama gobolladan meesha magacooda aan ku taagannahay, annagoo gobollada Soomaalida oo dhan u hadlayna, dadka meesha lagu dulmiyay u hadlayna, haddana annaga oo gooni ahaan beesha magaceeda aan hadda meesha ku taagannahay ku hadlayna, waxaan u aragnaa gobolkanagu inuu gobollada ugu muhiimsan yahay. Kow, markay noqoto livestock-ga, yacni xoolaha ma taqaannaa nooc walba ha noqoto, geel ha noqoto, waatay gabadhanadu tidhi war muxuu la qoslima, geel buu leeyahay. Waxaa weeye dhaqaalaha ugu badan ee deegaanka laga soo saari karaa. Waa meesha keliya ee gobollada deegaanka DDS ay warshad macdan soo saarta ay ka dhisan tahay. Millions of bir baa maalin walba gobolkaas laga isaga wixiisa keliya haddii loo qaabeeyo isagaa waa isku fillaan karaa. Waxaa gobolkani uu ma taqaannaa border weyn la leeyahay Soomaaliya oo dhan, Kenya iyo ma taqaannaa gobolka Oromiya iyo meelo badan. Waxaad halkaa ka fahmaysaa ahmiyadda iyo baaxadda uu dhulkaas yahay iyo qiimaha uu ku fadhiyo. Marka intaasi macna intaasi intiinan jufada ahee meesha la gashay wax isu sheegtayow, waxaasi macno ma idiin samayn waayeen. Wixii dhacay maalinkii dhoweyd ee ay gabdhaha annaga wiilasha iska dhaafay ay dalka difaaceen afar dhowr sano ka hor, macno ma idiin samayn weyd. Deegaankaasi wuxuu isku xidhaa commercial oo fara badan buu isku xidhaa, waxaasoo dhan oo barwaaq, intaasoo webi baa mara, intaasoo macdan baa yaa taalla, xabag baa taalla, foox baa yaalla. Gobolku ahmiyaddaa weyn buu ku fadhiyaa deegaanka iyo dalka ugu fadhiyaa. Waxaa weeye marka deegaankan DDS waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 450 ilaa 500,000 oo kilomitr square. Deegaankaasi waxaa kala qaybiya webigan Shabeellaha kala qaybiya. 250,000 xaggaasuu jiraa, deegaankaasuu jiraa. 250,000-kaa haddii dadka kale loo Liibaan iyo loo gooyo, ugu yaraan 150,000 oo kilomitr square haddayna ka badnayn baa dadka deegaankaasi ay degaan. Dadka deegaanka ay degaan, haddii aan soo qaado beelbeelahaas kamida degta mataqaana Jigjiga area, waxaa loo asixiyey oo hore tuulay u sii haysteen, haddana tuulo kalaa loo samey, degmo haysteen, degmo kalaa loo samey, laba degmaa loogu daray ayaa hadda systemka loogu daray. Bal Ilaahayda ku dhaashaye, 250,000 oo kilomitr oo square oo intaad 300 oo kilomitr aad socotaad hal degma ugu tagaynin, Meel 20 kilomitir oo squarena saddex degmo laga sameeyo, bal cadaaladda dadka war xitaa ma garanayaan. Dhuumashada dhabarku muuqda, dhuumashada dhabarku muuqda. Ninka la yidhaahdo Mustafow, markaad dee aad timid deegaanka, erey baa kaa baxay. Ereygaasi wuxuu ahaa dadka magacaalihi deegaanka 35% bay ka yihiin. Waxaad moodaa inaad tii aad dabaqaysid siyaasaddii Cabdilmajiidna inaad dabaqaysaad moodaa. Niyo cadaalad darradaasi dhib badan bay keeni doontaa. Waxay keeni doontaa impact xun bay, consequence xun bay keeni doontaa. Waxay keeni doontaa dil bay keeni doontaa, amni xun bay keeni doontaa, waxay keeni doontaa in mataqaanaa laisdhexgela, waxay keeni dib u dhac bay keenaysaa. Waxa aad meesha ku samayseen feegaar ciyaal buu ahaa, ma ahayn dad caqli qabo, maskax caafimaad qabo, wax ka soo ducda ma ahayn. Hadday saa tahay, deegaankan markii hore intii ka horreysay magacan hadda aan yeelanay DDS, deegaankan hadda DDS la labu qaybsamaa. Deegaan Heerargi baa la odhan jiray. Waxaa madaxweyne ka ahaa Bashiir baa madaxweyne ka Bashiir ahaa, Bashiir Sayid baa kamid ahaa, yaa madaxweyne ka ahaa. Deegaankan Afdheer iyo Shabeelle iyo deegaanka kale hadda Liban oo lasii qaqaybiyey wuxuu ka mid ahaa Baali buu ahaa, Baali buu ahaa. Marka anugu hadda waxaan leeyahay, anagu Mustafa kuma baryayno, albaabkaaga iman mayno, mana garaacayno. Waabaan ku aragnay tabartaada iyo meeshaad wax dhigayso. Nim aan warankaagu gelina weedhaadu ma gasho. Annagu maanta laga bilaabo deegaanka Soomaalida yaana odhanine waxaana adigu walwalaaqanaysa ee intan galbeedka asla walwalaaqanaysaan ka mid ma noqonayno, ka mid ma noqonayno. Deegaankii Baali baanu soo ceshan, deegaan gooni noo ah oo mataqaana Itoobiya weyn ka martigalaan noqonaynaa. Dib dambe adiga cadaaladdaadi waan aragnay, dadnimadaadi waan aragnay, waxaa tahay waan aragnay. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa ereyga yidhaahda: "Idaa akramta alkariima mallaktahu wa idaa akramta ala'iima tamarada." Nin fiican haddaad wax la qabato, fiicnadaasu kuu tixgelinayaa, walaalnimu u qaadanayaa, wuu abaalgudayaa. Haddaad laakiin nin xun aad walaal ka dhigato, wuu abaaldhacayaa, wuxuuna u qaadanayaa ducfi iyo mataqaanaa inaad tahay nin albaabkiisa taagan waxbaana in laga xidhay habboon tahay. Marka saasay noo tahay. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Shucayb Sheekh Cali. Maanta waxaan halkan ku joognaa annagoo ah reer Afdheer, Afdheer zone. Waxaana ka cabanaynaa maamul magaalooyinka iyo gobolada iyo degmooyinka tuulooyinka la magacaabay dhowr maalmood ka hor oo xalan baarlamaanka u ansixiyey ayaan ka soo horjoodnaa, sababtoo ah gobolka Afdheer wuxuu xuduud la leeyahay laga soo bilaabay Hiiraan, Koonfur Galbeed, Jubbaland ilaa iyo Baali. Gobol haddii la kala goynaya, gobolkii maanta xaqa u lahaa buu ahaa baaxadda dhulka uu leeyahay. Waad ogtihiin muddo dhowr sano ka hor qolooyinkii Shabaabka inay soo weerareen gobolkaas. Wixii difaaca u sameeyey waa dadka degan degaankaas. Dadka degaankaasa waxay u baahan yihiin in lagala shaqeeyo nabadgelyada xuduudaha ay degan yihiin, in lagala shaqeeyo horumarinta magaalooyinka xuduudaha ah, in magaalooyinka xuduudaha loo sameeyo shaqo abuur dhalinyarada si ay ugu joogaan oo ay dalkooda u difaacdaan. Haddeer waxaa la sameeyey maamulaa la sameeyey. Kama xumin had wixii la sameeyey, annaga waxba kama qabno haddii aad dhaqaalahooda iyo bajedkooda loo helayo, inkastoo aan ognahay dalka hadda inuu xaalada adag iskaga jiro, laakiin wixii la sameeyey waxay xaqa u lahaayeen gobolkani ma helin. Sidaa darteed waxaan u arkaynaa waxa hadda la sameeyey inuu yahay waxay af Ingiriiska yidhaahdaan gentleman agreement, rag dhowra oo golaha sare isku magacaabo oo dowladda federaalka jooga oo Mustafa Cagjar uu ka kow ka yahay, in aad wixii aad shakhsiyaad ama dad shakhsiyaad ah aad ku qancinaysaan, dad aan deganayn gobolkan aad moodaysaan in loo soo rarayo oo gobollo hor loo samaynayo, dadkii deganaa ee maarata loogu yimaaday ee indigenouska ahaa ee dalkani soo difaacanayay boqolaalka sanana minority maarata laga dhigayo ama aanan la tixgelinayn. Dad laga tegay ma jiro. Intii deganaa dadka way deganaayeen. Degmooyinka iyo maamulada magaalooyinka marta markii la sameynaya maxaa lagu beesgaray? Ma waxaad ku beesgarayseen aawe guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Itoobiya aawe, oo inay la tashadaan shacabka, ay dhex galaan oo meesha u baahan degmo in laga dhigo, meesha u baahan gobol laga dhigo, gobolada la tago oo talo laga bixiyay ahayd. Haddii miiska adiga aad fadhida ee buurta la yidhaahdo keliya wax lagu sameynayo, ninka la raba markaa shanta saddexdan jooga dowladda federaalka joogto iyo aad maaragtay labada adiga xogeynta ku ah keliya wax ku qaybsanaysaan, dee ummadda waxaas cadaalad uma samaynaysaan. Marka dee hadday reer Afdheer aan nahay, waxaan samaynaynaa talooyin badan, wadatashi badan baan samaynaynaa. Waxaan baaqanaga ku daraynaa baaqa ugaasyada ay ka soo jeediyeen magaalada Hargeelle in la ayiido oo uu baaqa ka soo baxo. Waxaa kaloo aan baaqa u jeedinaynaa inay ugaasyada iyo salaadiinta iyo aqoon-yahanka reer Afdheer Ay tagaan meesha dalka looga taliya Addis Ababa, sababtoo ah haddeer say u eg tahay Jigjiga iyo maamulkeeda waan isqabanaa, waanan ishaynaa. Marka wax inoo dhexeeyo oo ina dhexdhexaadiyo waa inaan helnaa. Waa inay kacaan reer Afdheer, ay u dacwoodaan dowladda dhexe, looyar haddii la qabsanayo, haddii xafiiska ra'iisul wasaaraha la tegayo iyo haddii laamaha cadaaladaba la sameynayo. Arrinkaas ayaan aad u bogaadinaynaa. Waxaa kaloo aan halkan maaragtay baaq uga jeedinaynaa dadka degan ee Soomaaliyeed siba qurba joogta in aan shir deg dega laisugu yimaado oo laga tashado howlaha hadda socdaan. Baaqaas baan ku darayaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dadka ka soo qayb galay. Intan keliya ma ahaan doonto, waxaan soo wadi doonaa shirarkana joogtay ahaan doonaan inta xal laga helayo rasmi ah, sababtoo ah maamulka hadda wuxuu egyahay inuu gacanta uu ka sii baxay xuduudihiisa, nabadgelyadiisa iyo maamulkiisaba. Inaan maanta cadaalad darro badan ayaan ka tabanaynaa ayna soo jirta in muddaa gobolka lagu hayay. Gobolkan hadda iskuul baan ka dhisaynaa oo hal $1.5 million baan halkan ka aruurnay, iskuul baan ka dhisnay. 350 ciyaal ka badan oo agooma ah ayaan ku xaraynay iskuul. Iskuulka asagaa wadooyin male, elaboor male, biyo male, koronto male, waddo lagu aada male. Marka waxaa u baahnayn hadda waxaan maanta aad leedihiin gobollo iyo dal baa la samaynaya, kuwa sameysnaa inay horumarintooda iyo infrastructureka rasmiga ah laga shaqeeya u baahneed. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa waaska.
Anuu laba eray un baan rabaa inaan ka hadlo. Uwaas aan ku wareejin. Magacay waa Cumar Cabdi Shuuriye. Run ahaantii annagu haddaan nahay beesha Cawliyahaan ee ka soo jeeda gobolka dowladdeegaanka Soomaalida ee qurba joogta ee Minnesota degan, wax u soo kordhay dowlad deegaanka Soomaalida dad ka horjeedo ma nihin, laakiin si u soo kordhay weysaan ka horjeedna aan diidanahay. Sidii loo soo kordhiyaa qaab daran, laakiin hadda wax u soo kordhay dowlad deegaanka Soomaalida dad diidan ma nihin run ahaantii. Mid waa midda kaleeto. Waxaan leeyahay, war madaxweyne Mustafaw, walaalkayow, saad wax u wada sax ma aho. Waxaad shalay diidaneed dad ha ku khasbin. Ninkii kaa horreeyey waxaad ku dhaliilisay ku diidaneed waddada ha qaadin. Waddaduu Cabdi Maxamed Cumar u jideeyey ha qaadin, adna waad qaaday, tii unbaad qaaday. Sunna xun baad dadka u jeexdaan adeeryaalo. Maxamed Cabdi Iley markuu madaxweynaha ahaa waxaa bower lahaa kilil. Anu hadda waxaan leeyahay federaal baa wax laga waxayay ma garanayo, laakiin bowerka waxaa lahaa kililka. Asuu madaxweynuhu ahaa. Cabdicasiis oo reer Cali Wanaaghan wuxuu ahaa madaxa Soodihaba, Cabdi Maxamed Rashiidna wuxuu ahaa madaxa baarlamaanka. Xaquuqdii baan saddexdooda ma kala qaybsaday. Cabdirashiid gobol buu la kacay, Cabdicasiisna gobol buu la kacay, inta soo hadhayna Maxamed madaxweynihii Cabdi Iley baa yaa reerkooda u dadaadiyey. Tii un bay la mid tahay tanna. Sunna xun baad u jeexdeen. Runta markaan idiin sheegay, sunna xun baa dowladda Soomaaliya u jeexdeen adeeryaalow. Magacaadaa ku dhimanaya madaxweyne oo arrintaa ka noqo, ka noqo. Markaa kuleeyahay xaquuqda baabii kuma lihin habka, laakiin aad u samaysay way khaldan tahay. Ka noqo waddada, waddo kale oo dadku ay raalli ka yihiin madaxweyne ku soo habee arrintan. Waa midda kale. Waxaan rabaa madaxweyne inaan kuu sheego, beeshan Cawlyahaan ee aan u nasab sheeganayno maalinka lagu magacaabay maanta inta ku dhexaysa way ku garab taagnaayeen, dal iyo doodba lagaa difaacahayay. Inaad maanta abaal aad ooga dhigto sidaa runaanti waa arrin aada looga xumaado. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaalidu waxay ku mamaahdaa 100 aan nin ka baratay kaama bi'in. 7 sano oon ku difaacinay haddii god ku dhacday noo barbareen ka badanba waxaa maan helin oo ka hor ah. Cawliyahan wuu noolaan, wuuna noolaa, wuuna noolaan, laakiin waan ku baranay duntaada iyo meeshaa ka soo jeeda waan baranay oona bartay doodaan sano. Runta markaan ka hadalno taasaan baranay inaadan aaminhayn dhegtaada iyo afkaada inay ismaqlin madaxweynow yayna bartay. Taa marka aan ka gudbo, waxaad ogaataa madaxweynow, beeshaa Cawlyahan xuduudan dheer ee Soomaaliya ay dowladdaanka Soomaalida ay daris ay xuduudda la leedahay 80% beesha Cawlyahan baa degta. Ayagaa cadow ilaaliya. Libaax aan geesaha ay hayeen yaan leenahay iska sii daaye, waan iska sii dayna libaaxaan geesahayna madaxweyneho, waan sii daynaynaa. Xaquuq libaax aan geesayno aan xaquuq aanan ku helinin oon wax xaqa aanan ku helinin, annaga maxaa horta geesaha maxaa geesihiisii dhigiisa maxaa noo faraa noo geliyey? Wixii dhib ee xaduuda ka imaada ee nabadiida ee ka soo gudba ee dowlad deegaanka waxyeeleeya, Afdheer laga bilaabo waxyeeleeyana, madaxweynow adig baa lagu su'aali. Ama sida la su'aali maayo, Aadan Faarax la su'aali maayo, ina Ciil la su'aali maayo, ninka la su'aali madaxweynow waa adiga. Adigaa xiniyo aad leedahay iyo awood iyo bowr aad leedahay yaa rag jooga federaal u daba fadhiistay.
Hibe Eebbe ku siiye habeen layskama siiyo. Adigaa boowarka lahaa arba Aadan Faarax iyo daba farsanaysa Axmed Shide. Markuu Cabdi Iley uu joogay ninka Axmed Shide wuxuu sida madax maaliyad u haystay. War waxa loo adkaysan kara maaha madaxweyne. Adigaa boowar kale, adigaa madaxweynaha dowladdaanka Soomaalida fartaa qorto umaad ka qormisa inaad laakiin u daba fadhiisato awooddaada u daba fadhiisato Axmed Shide iyo Aadan Faarax u daba fadhiisato, aqbali mayna arrintaas.
Dhammaadka iyo gunaanadka press conferencega annaga ama meetingka hordhaca ah ee beelweynta Cawlyahan waqooyiga America ay maanta ku yeelatay magaalada Minneapolis, waxaa ka soo baxay saddex qodob oo sidan u yaalla. Waa qodobka koowaad, beeshu saad ku maqlayseen waxay qaadacday waxa ka soo baxay gebi ahaanba meesha. Waa unacceptable, wax la aqbali kara ma aha. Saa darteed beeshu waxay ku baaqaysaa, oy ugu baaqaysaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, kabinayga iyo ciddii kale oo go'aankaas asaga la qaadatayba inay ka noqdaan go'aankaas foosha xun ee dadka lagu kala qaybiyey ee xuquuqdooda lagu xaqiray. Qayb kama nihin, inay ka noqdaan oo raad habeen lumay. Soomaalida waxay tidhahdaa raad habeen lumay maalin loo noqoy, in la daba qabto oo boyntiyada aan soo sheegnay oo dhan si loo daaweeyo waxaa loo baahan yahay inay ka noqoto dowladdu, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ay ka noqoto mataqaanaa waxyaalaha ay soo saartay. Waa qodobka labaad. Waxaan ayidaynaa oo aan si buuxda u taageeraynaa annagoo ah jaaliyaddii waqooyi America oo aad u ballaadhan oo meelo badan ka joogto waddankan Maraykanka iyo Canada iyo meel walba, waxaan garab taagannahay baaqii ka soo baxay salaadiinta, waxgaradka iyo ugaasyada ku nool gobolka Afdheer iyo meel kastoo ay joogaan oo deegaanada beelweyntu ay ku nooshahay ka mid ah. Baaqi ka soo baxay ee ahaa in la isku tashado, gebi ahaanbana la qaadaco waxa ka soo baxay meesha, uusan ahayn waxna lagu matalo waxa halkaa laga soo saaray aysan ahayn. Waxaan halkaa ka xusuusinayaa reer Afdheer wax yar oo halkaa aan ugu xidhayaa. Mar kastoo ay howlahan oo kale imaadaan waa la isku tashan jiray, isku tashi baa lagaga gudbaa hawshan oo kale. Baaqiinu wuu saxsan yahay, salaadiinta gudaha ku jirta iyo ugaasyada si fiican baad u hadasheen, waan ayiidsannahay. Waxa lagaga gudbi karo waa isku tashi. Abwaan Daahir Cali Nuur, Allah u naxariistee, markii uu damcay nin inuu gabay oogu duur xulo asagoo howlo soo samaystay oo asaga duulaan ku ah, waa kii yidhi: nin 80 jiray yuu cilaan saarku ka hayaa, 30 aniga oo jiro oo saafigeed qaba inuu salow xareeyaa, 30 aniga oo qabo maxaan samir ku taaweeyey. Dhammaystirka gabayga reer waxaa laga rabaa reer Afdheer, wayna garanayaan, waan hubaa inay si fiican gabaygaas u dhammaystiri karaan. Arrinta isku tashiga waa sax, waan ayidaynaa haddaan nahay jaaliyaddii dibadda. Shaqeeya, halkaa ka shaqeeya, si closely ana waa u wada shaqaynaynaa. Qodobka saddexaad, waxaan ku baaqayaa oon ugu baaqayaa jaaliyadda waqooyiga America ee DDS ama jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga America ayaa waxaan ugu baaqayaa shirweyne inay isugu yimaadaan lagaga tashanaya arrimahan.